Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa saraakiisha lagu leynayo dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada oo sii badanaya, sida ay sheegtay dowladdu. Dagaal laba beelood oo walaalaha oo ka qarxay duleedka magaalada aan idhaahdee Baabili, kuwaasi oo ah dad Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamayaa inuu soo gaadhay ambaba halkaasuu ka jiro dhimasho iyo dhaawac fara badan. Labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Faafan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa siyaabaha iyo waxyaabaha kalifay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta berri ah hortegi doona baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, waxaana laga weydiin doonaa xaaladda mustaqbalka iyo siyaasadda dalkaasi Itoobiya iyo weliba meesha uu daaran yahay hagitaanka dalkaasi Itoobiya. Dalka Soomaaliyana dowladda waxa ay shaacinaysaa warar hordhaco aan ka helayno inay ka noqotay barnaamijkii lagu doonayay in amaba aan idhaahday wadatashiga qaranka ee la doonayay in qof iyo cod laga qabto dalka Soomaaliya, taasi oo ay siyaasiyiin fara badan ay kasoo horjeedsadeen. Qodobada ayaan daawadayaal ku ifin doonaa barnaamijkeena faaqidaada, waxaana igala qaybgalayo saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooday inta badan xaaladaha dalkaasi Itoobiya. Shidow, kusoo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Mi fiican yahay barnaamijka saan furfuray?
Waa boobsiisay.
Maya, qaab yar.
Degdeg ah buu ahaa.
Ha, uma bogin, uma bogin, ku celin, ku celiya.
Si qasasac un baaba.
Ha, uma bogin hadda, waan u bogi waaye.
Computerka taaban.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaa. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin beela walaala ah oo ku dagaalamaya gobolka Faafan. Dagaalkan oo maanta qarxay ayaa la tilmaamayaa inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan oo soo kala gaadhay laba beelood oo walaala ah oo Soomaali ah oo ku dagaalamaya gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaadhi doona berri xubnaha baarlamaanka ama hortegi doona aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana la tilmaamayaa in su-aalo adag laga weydiin doono masiirka iyo weliba mustaqbalka dalkaasi Itoobiya. Dowladda ayaa sheegtay in saraakiisha ku dhimanaya dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayaa la tilmaamayaa inay ku dhinteen saraakiil badan, taasi oo ay dowladdu ku tilmaantay in jabhadda Faano iyo weliba jabhadaha cusub ee looga dhawaaqay deegaanadaasi in si deg dega loo soo afjari doono, maadaama khalkhal amni uu galay gebi ahaanba deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ka noqotay barnaamijkii qof iyo cod aha kadib markii ay ka hor yimaadeen siyaasiyiin fara badan oo u dhashay dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka igala qeybgeli doono oo inta badanna ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya saaxiibkay Shide. Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladda dalkaasi Itoobiya ee dagaalada bal ka socda gobolka Faafan haynoo dambeeyaan, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu hortagayaa berri baarlamaanka dalkaasi Itoobiya.
Haa, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waraaq furan ayaa u direen baarlamaanka dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalmihii u dambeeyay uu ka hadlayay colaad ka taagan gobolka Axmaarada iyo xoogag uu ugu yeedhay inay diyaarinayaan inqilaab ka dhaca dalkaasi ama gebi ahaanba xukuumaddiisa xilka lagaga qaadayo, iyo xoogag doonaya si xooga inay dalka ay ku qabsadaan oo Axmaarada iyo Eritreyaan dabada ay ka riixayaan, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ayaad moodaa haddana baarlamaanka Itoobiya inay dareemeen culays aada u ballaadhan oo dalka soo wajahay. Marka ra-iisul wasaaraha mowqifkiisa iyo waxa uga yaala iyo caqabadaha ka iman kara, waxyaalaha uu ku wajahayo iyo waxa uga qorshaysan ayaa ra-iisul wasaaraha laga weydiinaya. Marka ra-iisul wasaaraha waraaq furan ayaa loo diray, baarlamaankuna hor iman doonaa, khudbadna halkaasi uu ka jeedin doonaa, waxa uga qorshaysanna uu dadweynaha Itoobiya la wadaagi doonaa, maadaama dalku uu galay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, maleeshiyaad aada u tira badan oo ka gadooday liyu boolisyadii la kala diray kaga faa'iidaystay jaanisadaas, iyo jamhado Axmaaro oo aada u tira badan oo guud ahaanba gobolkaasi si weyn looga dhawaaqay, hal mowqifna wata oo ah dowladda in la rido, gobolka Axmaaradana lagu qabsado. Marka barnaamijkaas ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa laga weydiinaya, baarlamaankana waxaa horkacaya xoogag Axmaaraha oo si weyn uga soo horjeeda saraakiishan Axmaarada ee duurka galay ama kuwa odayaasha waaweyn ee odayaasha hore Axmaarada ee siyaasadda ka duqoobay ee doonaya mar kale inay siyaasadda dib ugu soo rogaal celiyaan intay dabada la galeen dalka Eritrea. Marka baarlamaanku waxay dareemeen culays aada u ballaadhan, baarlamaanku waxay dareemeen inuu dalka khatar wajahayo, baarlamaanku waxay dareemeen inuu ra-iisul wasaaruhu Qudhigiisu dagaal u tafaxaydanaya una xal kaloo waarahayna hadday baarlamaanku ay ka dhex arkaan dagaal wax kaloo ka duwan wax lagu qorsheyn karayo ra-iisul wasaaraha la wadaagayaan.
Marka ma iyagu miyay dhiiri gelinayaan mise wadahadallay rabaan inay ugu baaqaan qowmiyadda Amxaarada ee kacsan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed?
Mee aan wada sideedaba aan wada hadalla waa aan heshiino. Marka baarlamaanku ra-iisul wasaaraha inay wax fariin waxay usoo jeedinayaan inteeda badan ay u badan tahay maxal waar maxaa wada hadal ma wax lagu dhamayn waaye inta meesha adigana dagaal asigu wuu hanjabayaa. Ra-iisul wasaarihi hanjabaad buu dirayaa 24-ka saac. Uu leeyahay dagaal waxaan qaadaya aan la mahadin doona, kii Tigray ka dhacay ka daran baa dhici doona, madax badan baa la xasuuqi doonaa, ha la adkaysto. Asagana wuu hanjabayaa. Marka fariimaha hanjabaada dalka dhan lasu marinaya wax nabadda ka sheekeynaya ma arkeysa. Marka baarlamaanku maadaama sharci dejinta dalka ay yihiin, ra-iisul wasaaraha inay ula wadaagaan malaga dagaalka wax ka qabo in xal lagu gaari karo, in miis wada hadal wax lagu dhamayn karo. Etoobiya intuu Abiy qabtay ilaa waqtigan maanta dagaal may ku jirtaa? Ma wadanka ma dagaal mu cimrigiisa ku dhamaysanaya? Etoobiya dal waxay ahaan jirtay iska nabdoon, jamhadaba ha ka jiraan aan tabar badnayn, laakiin maanta meesha maraya weligii Etoobiya mana gaarin. Asagana afkiisa ka qadhay ra-iisul wasaaruhu, asagaa sheegay Etoobiya waxay maraysaa meesha ugu khatarta badnayd ee maraysaa buu yidhi, laakiin waxaan ku gaari karaa buu yidhi guul inaan dagaalka gallo, buundadan hortaagana aan jebino oo ahaa dagaaladan xoogana socda. Marka ra-iisul wasaaruhu isagoo dagaal buu diyaarinaya, hub buu dhisanayaa oo reer galbeedku la qayla meel kasta uu taageeraysa uu hub ka heli karo hub buu gadanaya, dagaal buu isu diyaariyey, xoogo kalena hub bay dagaal bay isu diyaariyeen. Marka baarlamaanka ayago arrintaasi see dagaal loo xakin karaa? Waa la talin waaye madaxweynaha inay la taliyaan, ra-iisul wasaaraha andhehe inay la taliyaan, waxna usoo jeediyaan qaabkii arrintan laga baaqsan karo. Hadda Eritrea iyo Etoobiya isu hubursanaya, ma Eritrea hadduu dagaal la galo maxaa Etoobiya kasoo hadhaya maanta ayadoo Tigray la gashay jabkii dhacay? Marka haddii maanta uu Eritrea dagaal la galo, Axmaara karkaarada soo joosa Addis Ababa imanaysa. Tigray waxaa laga yaabaa ayagoo Abiy la socda inay haddana qorshe kale ay dhigtaan, inay labada Axmaara iyo Abiiba dhagaha ku dhuftaan baa laga yaabaa, ayaguna kasoo dhex boodaan. Marka waxaa laga yaabaa dagaal aan weji lahayn inuu Etoobiya ka qarxa mar kale oon la mahadin doono kii Etoobiya ay ku kala tegi lahayda.
Waad mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Shidow, waxaa jira dagaal xoogan oo ka qarxay gobolka Faafan aan idhaahde oo u dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed oo deegaankaasi wada dega. Marka maxay ahaayeen beelahaas?
Waayadii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday deegaanka Soomaalida beeluhu inay dagaallo isku qaadaan ama dagaal beelooda khasaare badan uu dhasho. Sidaan wada ogsooneen Doola waa dagaalka ka dhacay labada beelood udhexeeyey ee amankan xalkiisii la gaari layahay, amankan ay ciidamada Liyu Boolisku ay gobolkaasi dadka ku xidhxidhayaan, ay soo qaqabanayaan, welina xal aan loo hayn, odayaashiina amankan ay 2 bilood ku dhow ay xabsiyo ku jiraan, welina ciidamadu halkaas ay howlgallada ka wadaan. Dhibkaasi wuxuu ka dhacay beelo isku dhacay. Maanta laba beelood oo kale isku fara qaaday oo ku diriraya duleedka Baabili. Halkaasi khasaare ba-an baa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac aad u tira badan baa ka dhashay. Dowladda deegaanka Soomaalida wax xal iyo wax ciidan amana kala geen, laakiin waxaad moodaa inay wadadii Doollo u mari doonto, sidii reer Doolood xabsiyada looga buuxiyey inay uga buuxin doonto, halka kumanaan ciidan loo daabuli doono si dadkaasi ayagana loo cadaabo.
Dadkan maxay isku haystaan baa laleeyahay marka maanta dagaalka meesha
Soomaalida waxaad moodaaba inayna cadowgooda arkin. Soomaalida sida cadowgeeda iyo dhibaatada Etoobiya ka haysata iyo cadaalad darrada iyo matalaad la-aanta Etoobiya ka iyo cadowgu sida uu ugu fikiraya markasta si Soomaalida loo burburin lahaa, loo qabsan lahaa, xaqooda loo duudsiin lahaa, ma arkaan ayaga bas hays arka. Waxaa laga yaabaa dagaalka maanta qarxay ee laga yaaba inay 10 wiil oo Soomaaliyeed ay ku dhintaan oo labada dhinac ah, waxaa laga yaabaa inuu ka dhacay baraag ay halibiye ka cabis, hal biyo laga celiyey inuu ka bilowda laga yaaba. Marka Soomaalidu sidaba inta hoose ma aragtaa, inta koreeta ma aragto. Wax yar lagu xallin kara ayay wax weyn u bedelaan oo dhibaato isu gaadhsiiyaan, ayaguna isu dilaan, dhibaato dhexdoodana ay u keenaan oo ay colaad iyo ay hurda-la-aan ay iskugu geystaan. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay kala qaboojiyo Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya duleedka Baabili. Waa laba beelood oo Soomaaliya, waa laba beelood oo jifo hoose isla siiyaha, waa laba beelood oo ayagu ishurran oo cadowgoodu weligoodna meesha wada degi jiray, hal cadowgooduna uu aad u badan yahay, cadow badan uu ku teedsan yahay oo Oromaba xuduud oo maa dhaar yahayeenba dil iyo dhac ku haysa.
Weligoodba meesha wada degi
Marka inay ayaga maanta islaayaan waxaan leenahay waa dhibaato, waa maaragtay, waa arrintaasi waa arrin aada looga xumaado. Waxaan leenahay oday dhaqameedka meeshaasi ka taliya ama oday dhaqameedka meeshaasi beelahaasi waa inay sida ugu dhaqsaha badan xabadda joojiyaan, waa inay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan, waa inay dowladdu ay garato sharciyadda u taalla, ay dowladdu waa inay matalaadeeda qaadato, waa inay beelaha kala dhex gasho.
Waxaa soo yeedhaya warar tilmaamaya in ciidamadii dadka shanta ruuxa ku laayay magaalada Qabridahar dhowaan waxay sheegeen inay magtiina bixinayaan kana guurayaan magaalooyinka gudahooda. Arrintii wax allaala wax ka suuragalay ma jirtaa layidhi.
Waxba kama jiro, wax mabay bixinayaan male.
Hey.
Qawda maqashay waxna ha u qaban bahayd.
Hey.
Wax filin oo Mustafa Cagjar soo diyaariyo badnayd oo dadka lagu dejinayay.
Hey. Hey.
Etoobiya weligeed meel 1 milyan ba 2 milyan oo qof ay Soomaaliya ka dishay, goormay mag bixis? Ma laba wiil oo Qabdaar lagu dishay magtooda bixinaya? Waxaas weji wax cusub buu ahaa, dadka dhan way yaabeen.
Hey.
Etoobiya oo afar qof oo ama shan qof oo lagu dilay Qabdaar dir magteedan bixinaynaa, intii meeqa Qabdaar meeqa qof lagu dilay? Hal maalin baa 20 iyo dhowr qof meydkooda magaalada bartankeeda la waray oo ciidamada Etoobiya waqtigii TPLF ay waray dhalinyaradii xabsiga lagu laayay, lagu xasuuqay. Lagama hadlin, lismana weydin, laba cali isma weydiin.
Marka waxaana wuxuu ahaa barnaamij laga soo diyaariyay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, dadkaana lagu majara habaaminayo, dadka ayaa lagu jeedinayo, waxaa lagu xiisada ayaa lagu dejinayay. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij sida waqtigii ciidda lagu soo aadiyey iyo waqtigii hadalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka tacsiyey lagu soo aadiyey waqtigaas ahayd. Waxaana waxaa wax dadka lagu dejinay. Soomaalidu sideeduba xamaasadeedu waa dhowr maalmood waay, wax maaha laga sargaaro wax yar ayadoo xamaasadda ay cirka maraysa, hal hal erey oo soo yeedhay yaa gebiyoomay hal mar ku shiiqayaan.
Haye.
Waxaad moodaa dabka ayoo biyo lagu shubay sida dambaska ay noqdaan Soomaalidu.
Waa garta.
Marka barnaamijkii oo kacsan oo dowladda Itoobiya deegaanka Soomaalida siyaasadeeda dadku ay dhammaan ay is abaabuleen, ay dadku ay xiisadan ay si weyn uga dhiidhiyeen, dadku ay rabaan xaqooda inay dhacsan, askari dambe wax ku dhufsan in laga argoosta in la wada rabo oo dadku diyaarsan yihiin. Madaxweynuhu hadlay, madaxweynuhu markuu hadlay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waan ka raaligelinaa arrintaas, waan dabagalaynaa. Kadibna waxaa soo baxday ah inay dowladda Itoobiya ay arrintaasi ay ka tacsiyeysay, kadib inay ciidamada meesha laga rarayo, inay magdhow la bixinayo. Waxaana kama jirin, dadkiina wax magdhow la siiye male, wax u socdana umeeka. Xaalku aad iyo aad buu adag yahay, dadku waa inay xaqooda raadsadaan ma leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, xubinteena haye.
Waxaa yaroo kale ku darsanaya gobolka Axmaarada dagaalka ka soconaya uu sii cuslaanaya, marba marka ka dambaysa weji kaluu yeelanaya.
Haye.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan ay gobolkaasi ku dhinteen, oo inta inagu aan warbaahinta ka sheegin in ka badan baa dhimatay. Dagaalku wuu culus yahay. Ciidamada dowladda iyo xogagan hubaysan horta waa afar jamahood baa layidhi.
Waa ko.
Afar jamahood hal mowqif bay wada wataan.
Oon faana ahayn mase faana?
Oon faana ahayn.
Haye.
Faana saddex baa ka madax banaan.
Ko.
Rag gundhigu Axmaaraduna ay caabudaana meesha u fadhiyaan.
Waa ko.
Dhalinyarada Axmaarada waxaa baraya hal qofba kama hadhin.
Haye.
Jamhaddan waa ciidanku way ka tira badan tahayba, waa ciidan oo yaacaysa.
Haye. Ko, maxaa loo sheegay marka?
Waxaa loo sheegay waxaa waaye jamhaddan inay gobolka Axmaarada qabsato, maamulka Axmaarada ay kala dirto, maamulka Axmaarada inay hoosta ka ogyihiin baad moodaayo, qudhigoodu ciidamiyo maleeshiyaad iyo tala male wax ma kicinayaanba.
Haye. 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 Haye.
Guryihin hoosta ka soo dowladda Itoobiya ay leeyihin, dowladdu waa inay wax ka qabato, ayagana meesha fadhiyaan.
Waa garta.
Marka saraakiish baa la laynaya gobolka Axmaarada.
Waa ko.
Cid kasta oo lagu tumay inay dowladda daacadnimo u hayso, habeen baa guriga loogu soo dhacaya.
Haye.
Baxardaar gudaha lagu leynaya, Goondharaa lagu leynaya, deegaanada dhan baa lagu leynaya.
Haye.
Hadda gobolkan la dhaho Shewa Robert waa meelaha ugu daran ee lagu xasuuqay ciidamada dowladda.
Haye.
Malaayiin la laynayaa jirto oo si hoose loo laynayo.
Waa garta.
Marka dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay arrintaasi u taagla-dahay, lagagana guulaystay.
Waxaa la yidhi haye.
Dadkuna waxay leeyihiin nimanka jabhadaha hub culus bay la soo baxeen oo ciidamada dowladda ay kaga taagroodaan.
Haye. Haye.
Dadku waxay leeyihiin Eritrea soo hubaysa waa ciidamo lagu soo tababaray gobolka Wolka ee deegaanada isku haysta ama Eritreanku ay joogaan.
Haye.
Eritreanka saan ogeyn deegaano aad u tiro badan ayay fadhiismo ku leeyihiin.
Ko.
Halkaan ciidamo ku tababaraan, ciidamada tababaraan waa Axmaaro.
Ko. Ko.
Mowqifkooda lagu Eritrea iyo Axmaaro waxay ku heshiiyeen inay dalweynaha Itoobiya qabsadaan, waqooyiga Itoobiyana gobolka Tigray Eritrea la siiyo, wax Tigray la dhahana ayna jirin, gebi totally ba la baabi'iyo, qeyradaba Tigray laga saaro, Axmaare iyo Eritrea aan loo dhaxayn.
Khariirada laga tiro. Haye. Haye.
Halkaas waxaasay diyaariyeen inay Tigray la baabi'iyo, wax Oromo la dhahan la aqoonin, wax Soomaali la dhahan aqoonin, Itoobiya kale la aqoonin, waa Axmaar iyo boqortooyadii hore iyo Eritrea. Heshiis noocaasa dhexmara Eritrea iyo Axmaaro.
Waa garta.
Qorshahooduna waxaa waaye inay Abiina ridaan, Abiina ay cunaan, Tigrayna la baabi'iyo, Axmaare bes la soo reebo, Axmaarana boqortooya tiin. Itoobiya waa hal dalsuur, waa hal calan, waa hal luuqad, wax xuduudahna ma jirto. Qorshahaasa Itoobiya hadda ka socda.
Waa garta.
Marka Abiy Axmed waxaad moodaa gurigiis biyo ugu soo galay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad hordhaceennaba ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ka noqotay barnaamijkeedii ahaa qof iyo cod, kadib markii siyaasiyiin fara badan ay culays saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkii wadatashiga qaranka ee dhowaan uu qaban jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamayaa inuu noqday mid balcanbaacura ama mid waxba kama jiraan. Haddaba arrintan waxaan ka wareysanay Gooni oo inta badan indhaha ku haya guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey? Bal ku soo dhawow.
Faragod, waa mahadsantaha. Horta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud. Naga joojisa bahalkan iyo wararkaa naga joojisa bahalkan, waxaa kor saaraysaa taagan yahay dee.
Ya. Muka salmay. Laba telefoon is dul saarteen. Sii cuslaanaya mar.
9 daqiiqo ma maraya.
Horta seef dhaka horta. Sagaal ka badnaa maxaa?
Kan kuu safgaray, kanaan kuu safgaray.
Kana
Sagaal ka badnaa.
9 daqiiqo asaga miya?
Maya de xaggan uu joogaaye, laakiin waan kuu safgarayn un
Iska seef garee.
qaybta dambena aan ku waxa. Haye.
Waxana wax loo wareegaya.
Waad ku daba xidhay wad.
May telefoonka waan qaatay, ninka telefoonka iga dul saaray.
GM baa ku qoran.
Ay iska wata.
Marba marka ka dambaysa weji kaluu yeelanaya.
Haye.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay saraakiil aad u tiro badan ay gobolkaasi ku dhinteen, oo inta inagu aan
Kuuba socda.
Ninkana wixii dhan naga istaajiniyo.
warbaahinta ka sheegin in ka badan baa dhimatay. Dagaalku wuu culus yahay.
Telefoon suu lala wareeganiyo.
Mashida isaji.
Ha.
Haye, wad qodobkaas sii wadna, wad, haye.
Iska daa qofka meesha waa jaraysaa.
Daa iska daa, waad ka jarayna, haye.
Haddii aan kugu soo dhaweeyo Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka tanaasushay muxuu ahaa?
Waxay ka tanaasushay arrintii sida warka nagu soo gaarayaan, waxay rabtay arrinta wadatashiga qaran ayaa meesha ku jirtay oo markaas lagu heshiiyey qof iyo cod. Nidaamkaasi marka maamul goboleedyada ayagu waxay rabeen inay u hirgasho, waxaana ugu jirtaa laleeyahay faa'iido fara badan. Faa'iidadaas marka ay maamul goboleedyada ku qabeen meesha ka baxayso, sababtoo Xasan Maxamed waxaa cadaadis lagu saaray ama nimanka siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ay cadaadis ku saareen in la wada tashto, asaguna go'aan ku gaaray inuu isugu yeero oo shirweyne qaran oo magaalada Muqdisho ka dhaco, kadibna laga laabto arrintii siday doonayaan nimanka mucaaradka. Arrintii marka qorshihii hore u jiray ee ahaa in maxaa la yirahdaa laga sii wado arrintaasi qof iyo codka la wado ina meesha ka baxday oo Xasan Maxamed uu ku fashilmay ayay u egtahay, Fargodow.
Haye, marka waxaa teendhadiiba dib lagu noqonaya miya?
Haddi saasay u egtahay, marba haddii nimankii mucaaradka ay diidan yihiin, mucaaradkana la yiri warkaaley kasoo qaybgala, go'aana wada gaarno, wax laisla ogol yahana aan sameyno. Teeda kale xisbiyada marka hore laba lagu soo koobay, in arrintaas maamul goboleedyada faa'iido badan ay ku qabeen oo ayaga dana qaas ayay ka dhex arkayeen. Laakiin haddii oo Xasan Maxamed oo ka laabto arrintaasi, waxay dhibaato u noqon doontaa maamul goboleedyada afarta ahaa ee heshiiska la gala dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka maqan tahay Puntland. Marka haddii arrintaas ay hirgasho oo sidii macnaha loo malaynayo ay dhacdo, waxaa loo malaynaya markaasi in Siciid Cabdullaahi Deni lagu soo dari karo, wadahadalka loo qancin karo, nimanka mucaaradka gebi ahaantood ma laisugu yeeri doono. Inkastoo hadda loo fidiyey gogol looga fidiyey Villa Soomaaliya oo diiday, isagoo sheegay inuusan suuragal ahayn inuu tago Muqdisho, wixii laisku hayay shalayna ay weli taagan yihiin, iyadoo markaas Villa Soomaaliya ay kusoo hubeysay mucaaradka ku sugan magaalada Garowe oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaarayaashii hore Cabdul Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah ku sugan hadda magaalada Garowe. Ayaa wuxuu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa lagu soo hubeeyey, waxaana igu soo hubeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintaasi Siciid Deni weli uu ka dudsan yahay, laakiin arrintii qof iyo cod ka ahayd ee barnaamijka laisku ogaa waxaa sidiisii inuusan u hirgelin ayay u badan tahay, oo markii la wada tashto ee mucaaradku ay dhihi doonaan hala joojiyo barnaamijkaas, xisbiyadana hala badiyo ilaa iyo intii la rabo 20 haddii rabaan ha noqdaane in sidooda lagu sii wado, laakiin la joojiyo arrintii kale ee ahayd maxaa la yihahdaa qof iyo codka in meesha laga saaro. Qorshahaasaa socda, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.